Wasaaradda Maaliyadda ee Somaliland saraakiil ka tirsan waxa ay tilmaameen in ay bilaabeen dardargelinta qaadista canshuuraha beriga ee gobolka Sool. Warkan waxaa soo diray waryahayaga Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Maamulaha cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Laascaanood kulana hadlayay saxaafadda ayaa ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin dargelinta cashuuraha beriga ee guud ahaanba gobolka Sool. Wuxuu ugu baaqay gaadiidleyda inay qaataan cashuurta wadamarista iyo sidoo kale liisamada.
Ku suganahay xaruntii cashuuraha beriga. Sanadkii cusbaa ee 2019 cashuurihii baa bilaabmay, dardargelin cusubna waa lanaga doonayaa meelaynu joognaba. Bulshada shacabka reer Sool waxaan ku baraarujinayaa inay cashuurta bixiyaan oo gobollada kale siday cashuurta u bixiyaan ay ula mid noqdaan Somaliland, because of waxaa lagu kala xisaabtamayo gobollada horumarka ugu kala tartamayaan waa sida ay cashuurta u kala bixiyaan ee cashuurta ay loogu kala fiican yahay. Macaashkii ganacsiga, kirooyinkii daaraha, cashuurtii dhulka, shirkadaha dhismaha, dhammaan intaasna iyagana waxaan kusii baraarujinaya inay cashuuraha bixiyaan oo ay la socdaan oo ku baraarugsan cashuurtii inay bilaamaso Abril ilaa bishan haddeer inoo bilaamase February ee socotaynu ku jirno. Cashuurtii waa inay way bilaamaysaa, qof walbana waa loogu tegayaa daarihiisa iyo ganacsigiisa iyo xarumahaba. Ganacsatada iyo gaadiidleyda iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshadaba waxaan ku baraarujinaynaa inay cashuurta si fiican u bixiyaan oo sidii hore wanaagsaneyd ay cashuurta u bixin jireen ay ka sii labalaabaan, si aynu ula qaybsanno horumarka iyo waxaynugu soo noqonaya, because of waxaynu ognahay gobol walba dowladda dhexe waxaa kaga soo noqda ee waxqabad ah inay tahay kamiyaadkii ama loo eegayo cashuurtii ay bixiyaan. Cashuurtu waa wax dib inaga nagu soo noqonaysa, wax noo qabanaya. Si wacan u daryeelay buu la mid yahay oo dhaqaalihiisa ku bixiyey. Iminka waxaa socda cashuurtii wadamarista ahayd ee road taxiska loo yaqaanay 6 biloodka. Dhammaan gaadiidleyda waxaan rabnaa inay oo ku baraarujinayna, u sheegayna, ku wargelinayna in ay cashuurta wadamarista ay bixiyaan oo si habsami leh meel walba uga socotaa kaantaroolada iyo xarumaha.
Maamulaha cashuuraha beriga oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale wuxuu fariinaada u dira mas-uuliyiinta gaadiidka dowladda oo uu sheegay inay cashuurtaan baabuurtooda.
Inta badan ugu soo noqnoqdayna waxaa weeye gawaari ama gaadiid ay wataan niman mas-uuliyiin sheeganaya, mas-uuliyiin u badan oo aan cashuurnayn, oo badankoodu bileedhaba aysan lahayn oo Somaliland baysan ka cashuurnayn, iyo kuwo intaasoo 6 bilood ay ku baaqatay. Nimanka mas-uuliyiinta dowladda ah waxaan leeyahay, haddii mas-uuliyiinta dowladdu ay cashuurta bixin waayaan oo iyagu ugu horreyn waayaan, shacabku cashuur bixin maayo. Waa inay number one ka ahaadaan baabuurta gaadiidka dowladda u shaqeeya ee mas-uuliyiintu wataan. Number one iyo number two iyo number three ba waxaan kusii xoojinayaa inay cashuurta iska bixiyaan oo iyagu ugu horreeyaan. Maalin walba mas-uul iyo askari haysata waa wax laga xishoodo. Marka intaan booliska iyo ciidamada ku shaqalaya shaqaalo ay inay qabqabsan, mas-uuliyiinta waxaan faraynaa inay iyagu ugu horreeyaan dadku cashuurta iska bixinayaan. Shaqaalaha goobaha ku sugan ee cashuuraha beriga wasaaradda maaliyadda iyo ciidanka turbataariyada iyo taraafikada ciidanka ee la shaqeeyaba intaba waxaan leeyahay iyadana bulshada waxaad ugu shaqaysaan si hagar la'aana, si fiican oo hufnaan ay ku jirto, oo adeega aad siinaysaan shacabkii oo ku qanacsan ay idinka fushadeen. Baabuurta bilaabileerka ah ee magaalada ka buuxda ee aadka u fara badan, waxaan u sheegaynaa dad weynaha iskale baabuurtaa leh, mulkiilayaasha, inay baabuurtooda cashuurtaan. Haddii ay cashuuran waayaan, baabuurtaa waa lasoo xaraynayaa, kastamadaanu u dhigadnaa, jeelashaanu ka buuxinaynaa haddii ay cashuuran waayaan weye. Wabillahi tawfiiq.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, Somali News TV, Laascaanood.